Waxaan leeyahay sanad guuro wacan, jiro oo jooga, mustaqbal iyo nolol wacanna waa idin rajaynaya meel walbaad joogtaan. Jamhuuriyadda Soomaaliya waa federaal, gobolladani waxay ka noqdeen gobollada istaagay ee federaalka. Marka waxa uun dhinacyada iyo annagu aanu marti u nahay waa dowladda federaalka, international community-ga iyo daneeyayaasha Soomaaliya. Marka hadda qof waliba filada toos buu ula xidhiidhay wixii hadda ka dambeeya.
Oo Villa Soomaaliya.
Cidina cid wakiilkama ah.
Waayahay.
Ha, halkaasaa filada la isugu imanaya. Somaliland war kama soo yeedhine, waxa weeye dee war baa laga jawaabaa. Geeska Afrika ololaya. Waxaan leeyahay Geeska Afrika ololi maaye, innagaa isku qiiqayna. Darada aad joojin weydaan iyo waxaad ka shaqaynaysaan, waa isnaqaanaa, waa ishor joognaa, waa ishor fadhinaa. Maamulka curdinka ay ku midoobeen bulshooyinka ku dhaqan gobollada Sool, Sanaag iyo Togdheer, run ahaantii waxay tahay mid aad iyo aad dadka Soomaaliyeed midnimadooda, dhamaystirka dowladnimada, isku haynta dalka iyo mustaqbalka goboladaada qiimo aad iyo aad u weyn ugu fadhida. Runaantiina waxay ahayd wax in badan la sugayey. Ilaahay subxaana watacaala maanta inagu sameeya.
Waa gartay. Dabcan dastuurkii baa la meelmariyey, howlihii saami qaybsiga iyo magacii maamulka ayaa laysku afgartay oo shirka wejigiisa labaad soo dhammaaday. Waxaa iminka la filaya waa wejiga saddexaad ee shirka ee hay-ada dhiska. Marka taa haddaad faahfaahin kooban bulshadu la wadaagto.
Waa run, sidaad sheegtay, waxaa lasoo maray marxalado fara badan oo maamul dhiska la xidhiidha. Waxaa hadda keliya oo aynu u madlannahay ama sugayna waxa weye sidii loo dhisi lahaa hayadihii dastuuriga ahaa ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya uu yeelan lahaa. Dhowaan biidni illahi tacaala waxaa inoo qabsoomi doonaa doorashooyin xor iyo xalaala. Waxaan rajeynaa doorashooyinkana ku dhismi doonaan waxa weye hay'ado dastuuri ah. Geedi socodka iyo dhamaystirka maamulkana uu halkaa biidni illahi tacaala kusoo dhammaan doono, lana wajihi doono ama cagta la saari doono mustaqbal wanaagsan iyo dhabo wanaagsan oo dadka deegaankan u dhashay iyo Soomaalida kaleba waxgal u ah.
Waa gartay. Qayladhaan baa jirtay oo dhinacyada ergooyinka, marka waxaasoo dhan way dhammaadeen, soo maaha?
Soomaalida waxaa ku mahmaadaa meel hal lagu qalay mana hadal yara mana hugun yara. Waxaan filayaa marka taariikhda dib loogu noqdo dhismihii dowlad goboleedyada dalka, dowlad goboleedkani wuxuu kaga duwan yahay oo taariikhda u geli doona inaan wax khilaafa, kala qaybsanaana ama cabasha ama tabasha aanay marna jirin, marnana aanay soo daahirin. Taasi macnaheedu waxa weeye dadka kalsoonida ay isku qabeen, bisaylka gudaha ka jiray iyo rabitaanka iyo shucuubta dalka SSC, Waqooyi Galbeed, Waqooyi Bari Soomaaliya.
Dabcan waxaa jira maamulo dariskeena ah oo aada u diraya qayladhaan xoogan, iyaga oo muujinaya inaysan raalli ka ahayn dowlad goboleedkan cusub. Qayladhaantu haba kala badnaatee. Waxaan ku horumareynaa maamulka dariska idinla ah ee Puntland. Madaxweyne ku-xigeenkii oo isagu laftirkiisa deegaanadan maamulkiinan Waqooyi Bari ka soo jeeda ayaa fariimo diraya la arkayay. Madaxdii Puntland ayaa sidaasi oo kale iyaguna waa sida madaxweyne Deni ka digayay maamulkiina. Marka waa maxay jawaabtaada dhinacyadaasi sida Puntland?
Runaantii horta waxaan u hambalyaynaya dadka Puntland ee shacabweynaha oo u dabaaldegaya waxa weeye August 1deeda oo maalin ku weyn ah. Haddii aad weydiisay ninka Lugatoor oo aan qaraabo nahay, waxaan u malaynayaa dee warkiisu hadda anigu ma rabo inaan ka jawaabo. Waa u fiicnaan lahayd inuu wax dhowrto ama wax amrado, laakiin nin deegaanadan u dhashay oo xigmad badnaa, Allahna Allaha u naxariistay, la odhan jiray Aadan Carab baa wuxuu ku mahmaahay: dulmi qof la dulmiyo waxa u weyn qofka in laga doono waxaan Ilaahay u dhalin. Runaantii Lugatoor nin loo hanweynaa buu ahaa, odaya, waa fiicnaan lahayd inuu doorkiisa qaato, laakiin waxaan hadda ka muuqda waa waxa Ilaahay u dhaliyey. Marka waxaan filayaa inaan loogu duudayn laguna dulmiyeyn. SSC, maamul goboleedkan Waqooyi Bari dhismihiisu waxa weeye cidna dee annagu marti ugamani, waa maamul dhismaya hirgalay. Horena waan u sheegay dowladda federaalka Soomaaliya xuquuqda iskale inay aqoonsi bixiso, maamul dhiskan iyadaa iskale. Marka waa marxalado la iska maro dadka biniaadanka inay waxa cusub iyo ama isbeddelka ay neceb yihiin. Waxaanse filayaa ama rajeynaya dhowaan waxyaalahaas inay soo dhammaan doonaan biidni illahi tacaala.
Dadka waxay isweydiin karaan waa maxay waxa damqinaya dhinaca Puntland oo maamulkiina cusub u diidayaan?
Wallahi wax hadda Puntland ku gaara oo damqinaya ma jiro, damqashadaasina ma jirto. Waxaa laga yaaba dadka siyaasiyiinta ah Ama danleyda unbaa jawin ama narrative noocaasa abuuraye. Dadka Puntland iyo dadka Waqooyi Bari Soomaaliya dad waxa weeye darisa, walaalaa, deegaan wadaaga, geelooda iyo xoolahooda isku jiraan. Waxaan odhan karaa waa dad aad isugu faraxsan oo waxa weye isjacayl iyo walaalnimo ka dhaxayso. Laakiin waxyaalahan waxaa abuuraya dad siyaasiyiina, siyaasi dan leh, taana uga jeedo marxalad dow ku gaadho. Laakiin waxaa baaqi noqonaya ama rasmi noqonaya waxa weeye waa dadka waxa ka dhexeeya Ilaahay subxana watacaala u dooray. Taasina waxa weeye dareen qof laguma bedeli karo. Puntland iyo Waqooyi Bari inay daris yihiin, dad Soomaali ay yihiin, deegaanka iyo dalku ka dhexeeyo, dee qofku rabitaankiisa ama cadho qof ku kooban laguma bedeli karo, lagumana qarin karo.
Marka wax waliba oo dana ahaan iyo siyaasad ahaan xag maamul ee bulshadan Waqooyi Bari maamulka cusub u daba fariisan jireen Puntland waa ay soo dhammaatay.
Dabcan haa, way soo dhamaatay, si dhabay usoo dhamaatay. Sababta waxaana keenaysaa dadkan waxay heleen xuquuq asaasi ah ay leeyihiin. Jamhuuriyadda Soomaaliya waa federaal, gobolladani waxay ka noqdeen gobollada istaagay ee federaalka. Marka waxa uun dhinacyada iyo annagu aanu marti u nahay waa dowladda federaalka, international community-ga iyo daneeyayaasha Soomaaliya. Marka hadda qof waliba filada toos buu ula xidhiidhay wixii hadda ka dambeeya.
Oo Villa Soomaaliya.
Cidina cid wakiilkama ah.
Waayahay.
Ha, halkaasaa filada la isugu imanaya.
Deegaanadan gobolka Sanaag ee Badhan iyo Boocame iyo dhinaca Soolba ku jirto iyo sidoo kale Dhahar oo Sanaag ah oo kale, Puntland baa weli joogta. Marka qaabkee baad ku hananaysaan?
Laahi, joogitaanku dee qof soo safray oo shindad sitaa joogitaankiisu joogitaan ma aha. Laakiin waxaa jooga deegaanadaad sheegtay dadka Waqooyi Bari baa jooga. Gacanina waa nin la ugodo dadkaa rasmi ah, waxna waa wax aan rasmi ahayn. Deegaanka waa joognaa baan qabnaa, maadaama dadkaygi joogaan way ku dhamaystiran yihiin. Qof safar ama socotaah wuxuu joogaa waa maalin iyo laba iyo saddex.
Laakiin ciidankii Puntland baa ku dagaalamay Dhahar, sida aad adiguba ogtahay, dadkuna la socdaan, maalmo ka hor oo sheegtay maamulka deegaanka.
Isku dhaca horta wixii ku dhintayna oo waxa weye dhalinyarada deegaanka waa ugu tacsiinaya, inta dhaawacana Allaha uu boogadhayo. Waa laga baaqsan karay runtii, runaantii waan kuma faraxsanin, waa wax laga baaqsan karayey. Waxay ku timi bisayl la'aan iyo dulqaad la'aan, garowshiya la'aan. Marka waxaan rajaynaynaa biidni Illahi tacaala in taa hore wax laga barto, dadka walaalaha ah ee dhalinyada aan inaan la isku dilin, xaqiiqadana la wajaho, waxa weeye laysna garabsado oo la iskaashado. Dhibaatooyin iyo duruufo badan baa jira, kuwa in la iska kaashada anigu dhiirigelin lahaa.
Dhinaca Puntland wax fariin oo aad u diri lahayd madaxdooda?
Dhinaca Puntland wax fariinaan anigu dirayaa ma jira, laakiin shacabka Puntland meelay joogaanba waan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay sanad guuro wacan, jiro oo jooga, mustaqbal iyo nolol wacan oo idin rajaynaya meel walbaad joogtaan.
Ugu dambeyn, Somaliland waa tii maanta ay dhawaaqday oo ay sheegeen in ay ka tirsan yihiin maamulkooda gobollada ee Sanaag Bari, waa Sanaag, Sool iyo Cayn. Marka warka Somaliland ka soo yeeray maxaad dabcan uga jawaabaysaan, maadaama horey baad ula dagaasheen oo deegaanadiin iyo xoog kaga xoraysateen?
Somaliland war kama soo yeedhine, waxa weeye dee war baa laga jawaabaa. Iyaga waxaan u arkaa dad dhalanteed ama riyo ku jira, war kama soo yeedhin. Waxaan arkay warqaday ku qoreen Geeska Afrika ololaya. Waxaan leeyahay Geeska Afrika ololi maaye, innagaa isku qiiqayna. Darada aad joojin weydaan iyo waxaad ka shaqaynaysaan. Waa isnaqaanaa, waa ishor joognaa, waa ishor fadhinaa. Wax qadiyadani innaga inoo taallaa, waanan isnaqaanaa. Wax Geeska Afrika iyo Sooma iyo dad kale u yaalla maaha. Waad ku khasbantihiin inaad wada noolaanshaha aad aqbashaan, haddii kalena waa isgaranaynaa. Halkaan waxbana ka baani maayo, waxna ka hanjabi maayo.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari XSSC Khaatumo, una waramayay shabakadda warbaahinta ee Shabeelle, Mudane Axmed Cabdirasaaq Diiriye. Aad baad umahadsan tahay, saacadta wasiir.
Aad baad saaxiib mahadsan tahay.